Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Juunna waa 14, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo xadgudub weyn ku sameysay qarannimada Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya Tarsan oo afka furtay. Qarax iyo weliba weeraro isdaba joog ah oo dad fara badan ay ku dhinteen oo ka dhacay meel ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo sheegay inay qaadeen tallaabo hor leh oo ku saabsan colaadda deegaanka Tigreega. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka inaga soo gaadhaya caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu iskaga baxay kulan martiqaad ah oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu u sameeyey safiirada dalkiisa ku sugan. Danjire Tarsan ayaa ka baxay kulanka ka gadaal markii dowladda Kenya kulanka ay ku casuumtay xubno ka socda safaaradda ama qunsuliyadda ay ku leeyihiin Somaliland magaalada Nairobi. Somaliland ayaa ku leh qunsuliyad ama safaarad, waxa ay doonaanba ugu yeedhaan, guud ahaanba caasimadda Kenya ee Nairobi, waxaana dowladda Kenya iyo Somaliland ay toos uga wada xiriiraan halkaasi oo la sheegay inaanay jirin meel ay usii maraan Kenya si ay ula xiriiraan Somaliland. Waxaa horey usoo gaadhay magaalada Nairobi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo si heer sare ah uu qaabilay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana xarunta madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Guud ahaan marka la isku daro xiriirka u dhexeeyey Somaliland iyo Kenya ee muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa aada usoo wanaagsanaanayay. Haddaba kulanka uu isaga baxay safiir Tarsan ayaa la sheegay in Kenya ay ku casuumtay xubno ka socda xafiiska ay Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi, waxaana guud ahaanba uu sheegay Tarsan in ay dowladda Kenya safiirnimo buuxa u aqoonsatay qunsulka halkan u jooga ama magaalada Nairobi u jooga dowladda Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyadoo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ay sheegtay in la isbarbar dhigay kuraastii Somaliland iyo kuwii Soomaaliyaba, guud ahaana la simay, meeshana la wada keenay calamada Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo muujinaysa sida ay sheegtay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi in ay dowladda Kenya si buuxda u aqoonsatay Somaliland, taasi oo dhabarjab ku ah islamarkaana guud ahaanba lagu xadgudbayo qarannimada Soomaaliya. Waa sidii hadalka u dhigeen. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Danjire Tarsan ayaa isaga baxay shirka, waxaana fariin deg deg ah uu soo gaadhsiiyey Villa Soomaaliya, taas oo safaaradda Soomaaliya ay ku caddaysay in ficilada Kenya ay qaadayso ay dhaawacayso qarannimada Soomaaliya, islamarkaana guud ahaanba aanay u muuqanin in xiriir toosa lala yeelan karayo dowladda Kenya oo xilligan si toosa ugu xadgudbaysa qarannimadii Soomaaliya, waddanka Soomaaliyana kala qaybqaybinaysa. Waa sidii hadalka u dhigtay safaaradda Soomaaliya ee u joogta magaalada Nairobi. Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu ma uusan wanaagsanayn 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu waddanka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dowladdii Farmaajo ay Kenya ku eedeysay in guud ahaanba ay dowladda Kenya faragelin toos ah ku sameyneyso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyagoo isku dayey Kenya in ay guud ahaanba la wareegaan badda Soomaaliya meel ka mid ah, iyadoo markii dambe Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ du ay u xukuntay Soomaaliya inay baddaasi iyadu iska leedahay. Waxaa kale oo dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeyneysay Kenya inay ku xadgudbeen hawada iyo guud ahaanba madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaana dowladdii hore ee Soomaaliya ay eedahaasi culus dusha ka saartay madaxda waddanka Kenya inay xadgudubkaasi sameynayaan, guud ahaana ay xiriirkii u jartay. Balse madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay in xiriirka labada wadan uu dib usoo celin doono, iyadoo guud ahaanba la sheegay in wadahadallo dhex maray madaxda Soomaalida iyo kuwa Kenya is-afgarad laga gaadhay in dib loo soo celiyo guud ahaanba waxyaabihii ay dowladdii hore meesha ka saartay iyo xiriirkii xumaaday ee labada wadan. Balse tan ayaa u muuqata inay dhaawici doonto xiriirkii la doonayay in dib la isugu soo celiyo labada dowladood, islamarkaana guud ahaanba uu xiriir wanaagsan dhex maro. Haatan aan eegno ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maanta ka hor hadlayay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya oo kulan yeeshay, islamarkaana lagu casuumay in uu ra-iisul wasaaruhu halkaasi khudbad ka jeediyo, su-aalana laga weydiiyay, waxa uu sheegay in ay guddi u saareen wadahadalada kooxda TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalka Itoobiya ay wada yeelanayaan. Waana markii ugu horreysay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya uu qiro in ay jiraan wadaxaajood u dhexeeya TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in la doonayo colaadda iyo weliba qulqulatooyinka dalkaasi Itoobiya ka jira in lasoo afjaro si waddanku uu horumar iyo dhaqaale buuxa uu u sameeyo. Waxa uu sheegay in arrinta TPLF-tu ay muddo dheer soo taagneyd, islamarkaana ay caqabad ku noqotay guud ahaanba dhaqaalihii iyo weliba horu socodkii waddanka Itoobiya, islamarkaana laga maarmi waayey in laga wada hadlo xaaladaha iyo weliba guud ahaanba Sidii colaadaasi loo soo afjari lahaa. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay faahfaahin dheeraad ah ka bixin doonto wadahadallada lagu joojinayo dagaalka Tigray. Dagaalka u dhexeeya TPLF-ta iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa dalkaasi ka qaraxay sanadii 2020-kii bishii Nofembar, waxaana uu qaatay muddo dheer, islamarkaana waxaa ku dhimatay dad fara badan oo shacab iyo weliba ciidamada dalkaasi Itoobiya isugu jira, iyadoo kooxda TPLF-ta lafteedu uu khasaaro ballaadhan soo gaadhay. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba uu ahaa jugjug meeshaada joogun oo kooxdii TPLF-tuna weli ay ka arriminayso waqooyiga dalkaasi Itoobiya, deegaanka ku yaala ee Tigreega, dowladda federaalka dalka Itoobiyana ay halkeedii joogto, iyadoo TPLF-tu ay mar ku sigatay inay la wareegto xukunka dalka Itoobiya markii labaad, balse dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed uu iska caabin xoogan ku sameeyey. Haatan waxaa dhexdhexaadintaasi wada Midowda Afrika erga ay usoo direen, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, waxaana la filayaa in ay labada dhinac ku wada hadli doonaan wadanka Tanzania oo laysku afgartay in halkaasi la isugu yimaado, iyadoo wax badan laga filayo, islamarkaana dowladda Itoobiya la filayo inay dib u fasixi doonto adeegyadii aasaasiga ahaa ee deegaanka Tigreega oo muddo dheer xanibnaa, islamarkaana cunaqabateyn ballaadhan ay saaran tahay. Xogo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa sheegaya in dowladdu ay xilligan wado in dib loogu fasaxo nidaamka bangiyada iyo weliba internetka ee deegaankaasi Tigreega, arrintaasi oo kooxda TPLF-tu ay dalbatay. Dhinaca kale, ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay qarax bambaano oo ka dhacay deegaanka Axmaarada ah ee dalkaasi Itoobiya. Qaraxan oo ka dhashay kadib markii ciidamada ammaanka ee dalkaasi Itoobiya ay isku dayeen inay hubka dhigis ku sameeyaan kooxihii Fano oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana baryahanba ay dowladda Itoobiya howlgallo ballaadhan halkaasi ka waday, ayaa la sheegay in kooxahaasi Fano ay qaraxaasi rideen, islamarkaana ay bambooyin iyo weliba qaraxyadaasi oo meelaha qaar lagu xidhay ay ka rideen magaalada Dessie ee ku taala deegaankaasi Axmaarada, islamarkaana aan wax badan ka dheerayn caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Booliiska waddanka Itoobiya ayaa sheegay in guud ahaanba ay ka hortegi doonaan khatarta kooxahaasi Fano oo xilligan khatar ballaadhan ku haya guud ahaanba deegaankaasi Tigreega. Laba ka mid ah ciidamada ammaanka iyo saddex ka mid a maxaabiistii ayaa ku dhimatay qaraxaasi, waxaana guud ahaanba la sheegay inay dad fara badan oo kaloo shacab ah ay waxyeelo ka soo gaadhay qaraxaasi, islamarkaana ku dhowaad 10 qof ay halkaasi ku dhinteen. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa baryahanba sameyneysay ololo ay ugu magac dareen howlgalka sharciga ah oo lagu soo xidhay wax ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah oo deegaankaasi Axmaarada ku sugnaa, islamarkaana ku lug lahaa ama ka tiirsanaa kooxihii Fano oo dowladda Itoobiya ay guud ahaanba mamnuucday. Waxaa lagu soo waramayaa in meelaha qaar ay iska horimaadyo ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaas la doonayay in hubka dhigista lagu sameeyo, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in guud ahaanba kooxahaasi intii badneyd haatan lasoo xirxidhay, qaar fara badan oo ka midana weli lagu raad joogo oo ay dowladdu soo xidhi doonto maalmaha inagu soo aadan. Balse fadqalalada iyo weliba dhibaatooyinka ay kooxahaasi geysanayaan ayaa weli kusii ballaadhanaya meelo ka mid a deegaanka Axmaarada ah, iyadoo lasoo sheegayo in ay guud ahaanba dadka qaar ay dhibaato u geysanayaan kooxahaasi Fano ee dowladda Itoobiya ay eeryanayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.